Weligay odayga wax ka ciyaal suuqsan ma arkin. Doqon hadduu jiro waa odaygaan Cabdicasiis. Ciyaal suuq hadduu jiro waa odaygaan rale. Bal maxay tahay siduu u dhaqmaayo? Wallaahi dulli hadduu jiro, dulli waa odaygaan.
Sayid Cali oo xukunkiisii dib loo dhigay. Maxkamadda Racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa haddana saaka waxay go'aamisay in xukunka Sayid Cali dib loo dhigi doono.
Gabar shiiqaalmaa wiil Habar Gidir loo dilaa markaa dhehaysiin, dad badan oo in meel soo wada fadhiisteen oo sas ku hadlaaya arkay.
Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no.
Kii gabadha masaakiinta gubay waa faraxsan yahay hadday in la sii deynayo ogyaha.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka daawanaysaan ya waa maskiinka yaraa ee Maxamed Suuriya. Hadday tahay markii koowaad eed aragtida YouTube-kan, waxaan si sharaf leh kaaga codsanayaa inaad subscribe saartid, muuqaalkana like-ta ha ka ilaabin. Aad baad mahadsan tahay. Okay, haddaad hadalkayga fahmi weydo, bal igu qaata, waan iska yar xanuunsanay, amba sida reer Muqdisho u aqaanaan waan jiranahay. Markaa baliisoo duceeya insha Allah. Muuqaalkeena duhurnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koowaad ha ugu sii weynaado waa Soomaalidii TikTok. Odhan maayo Soomaalidoo dhan, balse waa qayb ka mid ah oo waddo qaldan ku socota. Waa qayb ka mid ah oo soo aflagaadaysay Luul aabaheed Cabdicasiis. Luul horta Allah u naxariisto, Jannatulfardowsana Allah ka waraabiyo. Kiiskaas Luul bilow ilaa dhammaad maanta meeraysi buu marayaa. Horta ilaa hal saac kadib live la soo gelayaa, iyadoo maxkamadda lagu caddaynayo go'aankii u dambeeyey, dil ha ahaado, toogasho ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, xukunkii ugu dambeeyey maantaa la fulinayaa. Bal insha Allah wixii ka soo baxana hal saac kadib YouTube-kayga ishaa lagu hayo. Maanta sida Cali mooyaane wax kala soo gelin. Okay, haddaba Soomaalida qaar maanta waxay la ilmeynayaan Cabdicasiis Luul aabaheed inuu ku socdo waddadii uu ku helayay cadaalad darrada, halka dadka qaarna ay Cabdicasiis soo aflagaadeynayaanba. Dadka waxaa ka mid ah faamilka Sayid Cali oo ku soo dhex dhudhuubanaya dadka. Okay, aabbahani waa aabba ay ka geeriyootay inantiisi. Waa aabbe maanta doonaya inuu dhiiggii inantiisa xalaaleeyo, yani ninkii dilo uu dilo. Marka aabbahan maanta hadduu u duceeyo mooye ama murugta la qaybsado mooye, waxaa edab darraa inaad soo aflagaadayso. Okay, hadal badan odhan maayo, muuqaalada gadaal baad ka daawanaysaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye bye.
Weligay odayga wax ka ciyaal suuqsan ma arkin. Oday ka ciyaal suuqsan weligay ma arkin. Doqon hadduu jiro waa odaygaan Cabdicasiis. Ciyaal suuq hadduu jiro waa odaygaan. Bal maxkamadan uu fadhiyaa waa nin weyn oo ciro leh. Bal maxay tahay siduu u dhaqmaayo? Wallaahi dulli hadduu jiro, dulli waa odaygaan. Midda kale, ama saas ha dhaho ama saas ha dhaho, asagay u taallaa. Kiiskaa waxa waaye maxkamadu horyaalaa. Qofka dambi uuna lahayn cid dusha ka saari karta ma laha, laakiin qofka waxaa fiican caqligiisa iyo da'diisa inay isku mid tahay. Caaqido la'aan maa u geysa mase aqli xumaa u geysay? Ta labaad, inuu jaahil yahay, uu reer baadiye yahay, gabadhiisa dhaqaatiirta uu meesha keenaayo muuqabsada dhaqaatiirta ka gaabisay xataa inay daaweyso gabadhaas, maadaama ay gabadhiisii Sayid Cali gurigiisa maadaama uu gubaayay oo cid gubtay jirin, inay dabkii ayada ku carartay, isku dayay inuu badbaadiyu banaanka keenay, ay suurtoobi weyso, isbitaal loola cararay. Muxuu u qabsan waayay dhaqaatiirta? Ayagaa ka gaabiyey daawadeeda gabadha inay daaweeyaan. Ma fahamti? Waana doqon oda Cabdicasiis dulliya. War naga fariisa meel. 70 jir ciyaar suuqaadaan kaa aragnay. Wiil yar oo aad dhali karto, oo aad dhali karto, ko u noqon karto.
Ayaad intaad maxkamadan soo hor fadhiisataad waxaad iska dhigaysaa ciyaal suuq gaankiisa nin cabsanaad iska dhigaysaa. Waa reer baadiyaah oo qashina oo dadnimadiisa ay xuntoo nasabiyadiisa xuntaha tahay. Wax runta kuu sheegaa laada aaba Cabdicasiis, aaba Cabdicasiis ee dheh. Ma odaygaanaa dhale aaba Cabdicasiis? Waa farxa saasoo dhaha, aaba Cabdicasiis saasoo dhaha. Walaa diinta wax badan ka barta, iimaanka reerihiina wase. Sayid Cali Macalin Daawuudna dambi uusan lahayn cid dusha ka saari karta malaha. Ama waaw dhaha, ama saas dhaha, ama saas dhaha, idinka idin taallaa. Fucking bitch. Odaygaana waaba qashinba, wallaahi bilaahi tallaahi, labalaba shala matag matag ay soo dhaafo. Waaba qashin odaygaan, waaba qashin. Tii Rabbina ma aaminsana, amar Allana ma aaminsana. Waa asaga dhan status miliaha laga arko. Waaba soo shacbaxda, 80 jir soo shacbaxaa noqoto is yara. Waryaa, cidaad aabba u tahay malah, kuwa kuu joogana waa kugu khasaareen. Oday khasaaraana tahay, stupidaana tahay. Wallahi anaa kuu sheegaa, stupidaa tahay. Oday Cabdicasiis wasaqayo wasiqiisa.
Maanta indhalayga soo hareen waa yaabana. Fiirsaasay maxkamadda dhoola caddeynta ka socotay. Midna miiska madax ku haysta oo murugsanaay, midna waa qoslaa. Unukase usoo dhanaqayn waa daalna. Sheekada in dhoola caddeyn nagu dhameyna wala maleeyaani. Saxaabee, horta aniga waa yaabanahay. Ugu yaraan waxaa raba ninkaa inay tinta ku baxdo, garkiis iyo shaarbiis inay isku darsamaanay fiilaa tagaanaa la rabay. Murug darteeda inuu dhiig la-aan ugu dhacaa la rabay, oo garbaha inta laga soo qabto ayaa maxkamadda la keenaa la rabay. Maxaa tahay ninkan dembiyaa laygu soo oogay, dembiyaa laygu soo oogay dhahay oo dhaldhalaalka badan oo quruxda badan, maxay tahay?
Gabdhaha Seecali soo codsanaya inay guursadaan ayaa aad u soo badanaya. Marka qalinkii buugga anaa haayo, yaa lagaa buuxinin. Magacaada iyo lambarkaada commentiga kusoo qor, aniga ayaa buugga kuu gelinaya. Muuqaalkan hala share gareeyo. Gabdhaha Seecali ka helay oo dhahaya waa qurux badan yahay, waa shidan yahay, jii muuqaada haloo share gareeyo muuqaalka. Aniga ayaa buugga haaya, yaan lagaa buuxinin. Hadda ayaan qorayaa muuqaalkaana, hala share gareeyo. Waa idin salaamaya.
Kii gabadha masaakiinta gubay waa faraxsan yahay hadday in la sii deynayo ogyahay.
Hooyadiisa ahay, ma isqarinaaye, ma fahantay? Halkaas haddii shareecada Islaamka lagu xukumo, daamanka anta ka shumiyo macsiiyo aan sagootaa. Ma dhahay wiilkaygii hala wiilkayga ma yaa layga dil, ma dhahay no. Sababta sharciga Islaamka u hoggaansama sooma. Haddii shareecada Islaamka lagu helo Sayid Cali oo inuu gabadhaa dilo lagu helo, bannaanku u taagan yahay annagoo raalli ah. Waxaana idiin sheegayaa, dadka waxaa deeqda diinta Islaamka, xukunka Islaamka in lagu fariisiyo ayaa deeqda dadka. Qof walbana xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka. Qof walba xuduud xira waxaa ah diinta Islaamka, laguna kala joogsan karaa. Waxaa la yidhi waa beriyey sacba laguma aadsaa, Soomaalidu tidhaahdaa. Wax walba oo jira waa ognahay, wax walba siday u dhacayaan waa ognahay, wixii la keenay waa ognahay. Soomaali waxay tidhi haddaan beenta iihin nidhaahno, runta maxaan leenahay? Marka arrinta maantay taagan waa loo jeedaa, dal iyo debad waa loo jeedaa siday u dhacayso.
Kitaabkaas Ilaahay
Teer iyo weligiis markii la soo dejiyey qof qof dilay in la dilo oo la xukumo oo gacan la gooyo oo lug la jaro, markii la soo dejiyey ilaa yowmal haada, ilaa qiyaamuhu ka dhacayo, kitaabkaas Ilaahay baa wax lagu xukumayo. Annagu waa maxkamadda waa ku qanacsannahay. Wixii kitaabka Ilaahay wiilkayaga ku xukumana waa ku qanacsannahay, wixii mataqaana uu ka reebana waa ku qanacsannahay. Dad muslinaha nahay, kitaabkaas Ilaahay baan ku dhaqannaa. Waxaan kaloo ku dari lahaa dadka social mediaha joogoo newska raadinaya, horta Ilaahay ka cabsadaan. Irsaaqaduna waa waasac, meel walbay taale. Irsaaqadda meelo kale ha u doonteen, irsaaqadda meelo kale ha u doonteen. Annagii joognay gurigii ku dhegganaa baa caddayn waayey wiilkaasu gabadhaas inuu kasu gubay iyo inay kama waxaasu yihiin caddayn waaye. Ayaguna Maraykan iyo Ingiriis ayagoo jooga bay waxay leeyihiin hala dilo, hala gubo, hala yeelo. Ma ayagaa arkaayay? Irsaaqaddu meel walbay taale, irsaaqadda Ilaahay tartiib ha ku raadsadaan baan ka ahaa. Meel buu haystay, guri dabaq ahaa nin dhistaa la yidhi. Tuug baa soo tegay, guriga daaqadiisiibuu ku dhagay ciddaas inuu waxyeeleeyo.
Xabsi daa'inna maba rabna. Xabsi daa'in hadda haddii ninkaan lagu sameeyo, birkmaan madaxweynihii imaada waa lasii fasaxayaa. Marka xabsi daa'in ma rabna anaga. Keliya waxaana deeqa waxaa waaye inaan ninkaas tiirka la noo geeyo. Haddee geen waayaanna, Ilaahay inaan ku daynaba. Wallaahi Faaduma, anaga horta dareenkeena aad u kacsan yahay. Maxkamadan isma dhehaynin maanta waa lagu kala kacaa, ma fahantay? Haddii lagu kala kacay, waxaan sugayna natiijo fiican aan sugayna, isagoo ninkii la xukmiyey aan ku kala tegayna aan isdhehayna. Ninkaana dee dhaartana wuxuu aaminsan yahay dhaarta laba jeeray bannaantaa mar la dhahay, yacni marna marka adiga isku difaacaysay, marna maray xaq tahay.
Waxay la taagan Luul habaryarteeda. Bal dareenkiina meeshaan waxaad u jeedeen dooda labada dhinac in eedeysanihiina sidoo kale uu dhaartay si uu isku difaaca darteed, maxkamaddan ay usoo jeedisay in dhaar la'aan iyo dhaar uu isdifaaci karo. Waad arkayseen abuukaatiyaashii iyo qareenadii ee sidoo kale xeer ilaalintan iraahda ee maxkamadda gobolka Banaadir. Bal dareenkiina iyo waxa aad sugaysaa?
Wallaahi Faaduma, anaga horta dareenkeena aad u kacsan yahay. Maxkamadan isma dhehaynin maanta waa lagu kala kacaa, ma fahantay? Haddii lagu kala kacay, waxaan sugayna natiijo fiican aan sugayna, isagoo ninkii la xukmiyey aan ku kala tegayna aan isdhehayna. Laakiin ninkii inta meesha lasoo istaajiyey maanta, adiga laftirkaa dembi inta gashay oo waxa ku sugaayeen wili dil uu yahay, xataa wax sahlan aan ahayn oo yani xabsi iyo waxaas aan ahayn oo dil ku sugaaya, yacni fahm adba waa isdifaaci lahayd. Ninkaana dee dhaartana wuxuu aaminsan yahay dhaarta laba jeeray bannaantaa mar la dhahay, yacni marna marka adiga isku difaacaysay, marna maray xaq tahay. Marka ninkan hadduu dhaarta dee waa isdifaacaya, laakiin annaga maxkamadda maanta maxaan ku rabaaye fadhi kaleeta haddana layskugu imaanaa.
Sayid Cali oo xukunkiisii dib loo dhigay maxkamadda racfaanka ee gobolka Banaadir ayaa haddana saaka waxay go'aamisay in xukunka Sayid Cali dib loo dhigi doono, islamar ahaantaana kulamo dambe la qaban doono oo la dhegaysanayo labada dhanba. Yacni ninkan sidaa loo leeyahay ayay shacabka Soomaaliyeed ka caajisayaan arrinkan, faraha ayaana laga qaadayaa. Odayga amba aabbaha dhalay mataqaanaaye Luulna lacagta ayaa laga dhammaynayaa, waxaana la rabaa in mataqaanaaye odaygaasi ay ka soo baxdo war waxaan iska qaadanayaa magta, ninkanna in la dila ma rabo. Intaas oo keliyata ayaa laga rabaa. Arrinkanna sidaan hore u sheegay waxaa wada oo dowladda dabada ka riixaya waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed. Shacabka Soomaaliyeed indhaha ayay arrinkan ku hayeen, laakiin dowladdu waxay rabtaa inay naga caqli badiso, horta shacabka la daaliyo, odaygana lacagta laga dhameeyo, sababtoo ah maalin kasta oo odaygu maxkamadda soo fadhiista lacag ayaa laga qaadaya. Odayga ninka u doodaya ee inantiisa u doodaya lacag buu qaadanaya. Qarashkaasi markuu dhammaado odayga wax kaluu sameeyo maleh, waddo kale uma banaana oo aan ka ahayn inuu magta qaato, Sayid Calina dhinac laga mariyo. War rasuulka Ilaahay sala Allahu calayhi wasalama wuxuu awoodda saaray qofka wax laga dilay ee la dulmiyey. Saddex waxyaalood kuu rabo ayaana loo samaynayaa. Hadduu dhahay halay dilo qofkaa ilmahayga dilay, waa loo dilayaa. Hadduu dhaho mag baan qaadanayaa, waa qaadanayaa. Hadduu dhaho waan iska cafinayana, wuu iska cafinaya. Hadduu dhahay halay dilo ninkaxaa mataqaanaya inantayda oo nool dab ku qabtay ee arxanlaawaha ah, isna Luul qabriga hala galo ninka dhahay, war maxaa ugu gelin weyde? War qabiil muxuu tarayaa? War qabiil waxaasaa dowladeeni ka dhigay miyaanu hayn? War waxaa hadhiya habeen qaraxu u dhacayaa dulmi miyaanay ahayn? War dulmiga maxaad ku falaysaan? War dulmiga miyaydan ogeyn inuu Ilaahay subxaanahu watacaala xataa isagu iska xaaraantinimeeyey? Ilaahay baa wuxuu leeya: yaa cibaadii innii xaramtu dulma calaa nafsii, addoomadaydiiow, naftayda waxaan ka xarim yeelay dulmiga ayaan ka xarim yeelay. Wajacaltuhu baynakum muxaramaa, idinkana waxaan idin dul saaray inaa idinka xarimo dulmiga ee falaa tadaalamuuha, isdulminina. War dulmigu wallaahi waa lagu cadaabutaa.
Aabbahaas Luul dhalay, wallaahi hadduu maanta iska dhaafo oo uu dhaho waan iska daayay, awoodeyda ayaa i tusteen, oo uu halkaa maro, wallaahi Sayid Cali inaanu faraxsanaanayn, wallaahi inaanu suuqa farxad ku marayn, wallaahi inaanu baashaalayn. Awoodda Ilaahay baa ku dhacaysa, habaarka Soomaaliya oo dhan baa ku dhacaya. Qof kasta oo ninkaas dulmi ku taageerayana Ilaahay calaamo waa ka ifin doonaa. Dhibaatadan oo kale mar waa qabsan doontaa. War in la isqisaaso nolol baa ku jirta, sharaf baa ku jirta. Ilaahay subxaanahu watacaala muxuu dhahay? Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaab. Yacni kuwa caqliga u saaxiibka ahow, qisaasta in qofka qof dilo loo dilo, war nolol baa idinku jirta buu Ilaahay leeyahay. War maanta haddaynaan Sayid Cali dilin, 10 shiikhaala waxay dili doontaa 10 Habargidira, waa laysku maran doonaa. 10 aqoon-yahan baa dhiman doona, 10 dhakhtar baa dhiman doona. War waxani way sii soconaysaa, aana iyo balaayaa jiraysa. War ninkaas iska dila arxandarrada ah, haddii kale walaashaa buu dili doonaa adigana maalin kale. War waxani waa dhibaato, ceeb weeye. Ilaahow waan ka hadlay anigu dulmigaasna in laygu dhex sameeyo waan diida wallaahi, adiguna inaad diidantaa laga yaaba. Asalaamu calaykum.